Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale xokayaasha gobolka iyo degmada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay munaasabad casho sharaf oo uu sameeyey isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje, taasi oo ku maamuusayay ciyaartoyda u safan doona gobolka Saaxil kubadda baasketka. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa halkaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta ka soo qayb galay oo u mahadnaqay ciyaartoydaasi, sidoo kalena dhiirigeliyey.
Isuduwaha xanaanada xoolaha oo Axmed isaguu iskaga dhex jiraaba, haddii la sheegayo haddii kaleba isaguu iskaga dhex jiraayo, waa basketballer moogta. Isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sharafkan casharaftan inoo sameeyey Axmed Xaaji Cabdulaahi oo ku magaca naanisa Nooje iyo iskuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha. Horyaalkan horta kooxdan waa kooxdii horyaalka kubadda koleyga haysatay sanadkii 2016-kii dabayaaqadiisii. Insha Allah kanna waxaan ugu rajaynaynaa inay guul ka soo hooyaan.
Waa arrin aad lagu farxo. Waxaan aad u mahadnaqanaa maayarka iyo barasaabka. Waxaan is leenahay sanadkan ilaa sanadkan Ilaahay inuu bashash iyo sanadkan aan horyaalnimadii difaacno. Horyaalnimadu way ka adagtay markaad roobka soo qaadiyo markaad horyaalnimada difaacanayso.
Iyo bogaadin baan usoo jeedinayaa inamada basketballka oo guul iyo sharaf hore gobolka ugu soo hooyey, iminkana mar labaad guushii looga fadhiyo oo ay nooga muuqataba. Ilaahayna ina gaadhsiiyo. Marka dee mas-uuliyiinteena inaag joogaan iyo marka wixii muraadkeena aanu ka hadlayno si asluubaysan, si nimankan basketka laftooda booskan wanaagsan iminka ay haystaan ee akhlaaqiyanka ah aynu uga qaadi lahaynba inaan markaa isticmaalno.
Ciyaaraha gacmaha ayaanu janjeeraa, waayo markan jaamacadda dhiganayay, jaamacaddii xanaanada xoolaha, volleyballshan ciyaari jiray jaamacadda. Ciyaartoygii gobolka Hargeysa u ciyaari jiray basketkee number one-ka ahaa, classmatekeyga Cabdixakiin Seera kowka, Xasxoog baa ku jira, Ibraa ku jira, Cabdiraxmaan Aadantaa ku jira, ninkan wadka la yidhaha Maxamuud Jaac baa ku jira, iyo nin kale oo Faysal la yidhaha. Lixdaasba waxayaan classmatekeyga. Marka waa sababtan basketka u xusaya weeyaan. Mar walba waxa weeyaan sidaa uu sheegay Mukhtaar, ee kubadda cagtaan ciyaaraa buu, laakiin basketka kuma badni. Aniguna basketka waan hoos joog joogay, laakiin volleyballshaan ciyaari jiray. Raggaa weliba Xasan Caddaa ka mida oo volleyballerka ahaa, Rashiid Lugo siidh walaha basketka ahaa, raggaas oo dhan baa asxaabteeda iyo groupkayga ahaa.
Waxaan rajaynaynaa halkii aynu sanadkii hore gaadhnay in insha Allahu gaari doono. Calafku waa halkiisa. Annaga dardarankaygu waxa weeyaan commitmentkayaga iyo maxay ahaytoy taageeradeeda waad haysataan. Waxaa taa aad uga hadli doona, iga dambayn doonaa guddoomiyaha golaha deegaanka iyo barasaabka gobolka. Idinka waxaa laydinka rabaa akhlaaq wanaag oo awalba laydinku yaqaanay. Waxaa kaloo laydinka rabaa deeqsinimo iyo isku xidhnaan.
Haddaanu nahay maamulkii gobolka, idinla calool baanu nahay, idinla qalbi baanu nahay, garabkiinaanu taagannahay, waanu idinla ciyaaraynaa, garoonkaanu idinkula jirnaa, niyadsami baanu idiin haynaa, guulla waanu idiin rajaynaa insha Allah.
Marka dee dabka waa laisku furayaa, dabka waa laisku furaayo, waa indifaaco dee. Haa, macnaheedu waxa weeyaan ciyaar wanaag iyo sharaf iyo karti adigoo kaaga hor difaacanaya, weliba mar labaad inaad guulo ku tallaabsataan. Oo dee waxaa imika inagu badan ninku odhanaya sportsman oo haddana balwad baan leeyahay. Ismaba qabtaanba, meelba isuguma yimaadaan, ehelba maaha. 4 sannadoodba goroomadaba ka maqnaayo. Markii la ciyaaraha garoomada ayaa ciyaarkii ciyaarihii gobolada la qabanaya, ayuu yihi gobolkan u safanaya. Maxaad ka safanaysaa? 4 sannadoodba garoon maad imanine. Marka horta ninku waa inuu dhismaa oo 4ta sano iyo 5ta sannadoodba ee la fadhiyo waa inuu. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sportska.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa marka hore casho sharaftan isuduwaha inoo sameeyey caawa, inaynu halkan kusii dardaaranno, aynu kusii balanno oo aynu kaga sii shakeenno waxaynu rajaynayno iyo qaabkaynu wax u gelaynaba ayaan marka hore u mahad celinayaa. Dhammaantiinna waan idin wada mahad celinayaa. Waxa weeyaan ciyaartayga halkan fadhiya runtii waa rag la garanayo oo caana oo caan ku ah kubaddan ay gacanta ku hayaan ee halkan ay kaga qayb gelayaan inay gobolka Saaxil ugu ciyaaraan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Sidii laydinka bartay inaad guul u soo hoysaan gobolka ayaanu rajaynaynaa marka hore.
Ciyaartooydan habeenkii xalay ahaa loo sameeyey casho sharafta ayaa waxay ahaayeen ciyaartooydii kusoo guulaystay kubadda baasketka sanadkii 2016-kii amaba qaaday horyaalkii gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.